Maantaba waxaa bilaabay in la yidhahdo hebel baa xidhan iyo hebel baa xidhan. Hebelka xidhan sharci baa xidhaya, sharci baana sii daynaya. Haddii aan waxba loo hayn, albaabku ka baxaya. Haddii wax loo hayo, maxkamadiisa waan dedejinayna sida sharcigu ogol yahay. Bulshadu way fiican tahay 99%, laakiin waxaa ku jira 1% waa kuwa abuuraya kicinta, waa kuwo meel kale laga hagayo, kuwaana shaqaan ka qabanayna, waana loo fasaxay. Qof aan dembi gelin oo aan kicin bulsho ku jirina, anna diyaar uma ihi in la dulmiyo, idinkuna diyaar uma tihiin. Laakiin qofkii waxaa ku jira sharci baa wax xidha, qof ammaan darro abuuraya oo dad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, xildhibaanada, guddoomiyihii hore, ganacsatada, intaba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen qadasharaftii uu igu maamuusay Suldaan Xasan Xaddi Baade oo uu ku soo dhoweynayey aniga oo uu loogu baarigayay ama laigu ducaynayay. Suldaanka waxaan leeyahay marka hore jasaaka Allahu khayr suldaankayga, aadna waad u mahadsan tahay. Intii soo ajiibtayna waxaan leeyahay waqtigiina u sababteen, anna waan idinka mahad celinayaa. Wixii halkan duco iyo dardaaran ka dhacay Ilaahay hay aqbalo, dardaaran kale kii fuliya Allah iga dhigo. Waxaad i farayseen waa wixii loo baahnaa, waxayna isugu soo urureysay nabad iyo horumar, waana xaqiiq. Nabad haddaanay jirin horumar gaadhi mayno. Nabadi halkay ina nabaddarayna gaadhsiisayna 3 cisho gudahood baynu aragnay. Waa intii aan ogeyn warkii hore ee nabaddu ay luntay ee dalku burburay. Intii dambe waxa ugu nabadgelyo darra badnayd saddexdii cishay aan aragnay. Tabasho kasta oo la qabo maaha inay justification u noqon mayso ama looga cudurdaari maayo inay amni darro dhasho. Amnigu waa waxa koowaad. Habeen hore wixii magaalada aad ka daawanayseen iyo wixii aanu si aan u xakamaynay ciidanka waxay ahayd wax tusaale idinku filan. Go'aankii aan qaadanayna wuxuuna tusay taageeradiina iyo amniga sida heegan loogu yahay ee qof waliba uu diyaaru yahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo waayeel dhammaantood, sidii ay u ajiibeen ee u taageereen ilaalinta nabadgelyada. Bulshadu way fiican tahay 99%, laakiin waxaa ku jira 1% waa kuwa abuuraya kicinta, waa kuwo meel kale laga hagayo, kuwaana shaqaan ka qabanayna, waana loo fasaxay. Qof aan dembi gelin oo aan kicin bulsho ku jirina, anna diyaar uma ihi in la dulmiyo, idinkuna diyaar uma tihiin. Laakiin qofkii waxaa ku jira sharci baa wax xidha, qof ammaan darro abuuraya oo dadka ku kicinaya war aan jirin oo beena oo been abuura, waan qabanaynaa, tallaabo dowladna waa laga qaadayaa, waynanu isku wada raacsannahay. Sidaa ma tahay mise maa? Intaas waa intii shalayna aan isla ajiibnay. Maantaba waxaa bilaabay in la yidhahdo hebel baa xidhan iyo hebel baa xidhan. Hebelka xidhan sharci baa xidhaya, sharci baana sii daynaya. Haddii aan waxba loo hayn, albaabku ka baxaya. Haddii wax loo hayo, maxkamadiisa waan dedejinayna sida sharcigu ogol yahay. Anintaasaad ugu ogtihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.